Raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa red cabbage. Cabbageka waxa u daran ee dadku u karaahiyeysta waxa weeyaan intaa yareer gunta ayaa u daran oo aanay jeclayn dadku, laakiin haddaad intaa gunta ka jarto, waxa weeyaan inta kale waa fududahay sida loo jarjaraa. Mar haddaad gunta ka jarto, waa dhammaatay sheekadiisu. Isaga qalalka yaryaree sare yar diirku ka yar dhacay waad ka qaadaysaa. Markaa mididaad saa ula raacraacaysaa, waad yaryaraynaysaa, yaryaraynaysaa. In yaryar markaad u jartaba waxay noqonaysaa in hore u bislaado. Marka waxaad ku dadaashaa inaad tin ka dhigtood yaryarayso, haddii Ilaahay yidhaa. Basashii baan jarjaray, cabbagekii baan jarjaray oo kaa cabbagekii oo jarjaran, basashiina waan jarjaray. Hadda waxaan ku ridaynaa, waxaan kusii riday, raaliga ahaa, daqiiq baa igu baxay oo cunto kale aan ku karinayay. Hadda waxaan kusii riday in yaroo toona iyo saliidii. Waxaad ku hordaraysaa appleka iyo waxaad ku hordaraysaa basasha. Xoogay baad doonaysaa isla yar. Markay basasha yar shiilanto, insha Allah, ayaynu ku dari doonaa cabbagekana. Xawaashyadana adaa u dooranaya. Basashiibaa casaatay iyo applekii ilaa 5 minute waan yar qaleeyey. Hadda waxaan ku daraynaa, marka waxaan ku daraynaa cabbagekii ayaan ku daraynaa. Cabbagekii baan ku daraynaa. Cabbagekii maanta waa badan yahay, alxamdulilah. Qof walba wuxuu jecel yahay ku darsanaya, kii tamaandha xabuub jecel, kii tamaandha qasaac jecel. Marka iminka waxoogay isla qalaysmaan, waxoogay kacad uu ka yar, kolley waa ka yar, ma ogtahay, waa ka yar adag yahay. Kacad baa markiiba dhush hore u yidhaahda, kan wuu ka adag yahay cabbageka casi. That's why meelaha marka la khamiirinayaba isaga aada loo khamiirka aad ku aragtaan inta badan isagoo meelaha la khamiiriyo ku jiro. Xoogay ilaa 30 daqiiqo, 40 uu qaataa marmar intuu jilcayo. Maasha Allah. Waad rogaysaa, waad walaaqaysaa. Dadka qaar baa subaga yar inay subag yar, butter yar ku darsadaan jecel. Anigu saliid baan ku sameeyey, isagaaba isbiyeeya gebigiisa waa biyo, ma baahna. Waxaan u malaynayaa in sawirku idiin muuqan doono, waayo dabka qiiq baa igu baxayo kale. Hadda wuu shaaxiday, biyaan ku yar daraynaa, biyo yaroo aan vegetable stock ku daray weeyaan ayaan ku daray. Ilaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo wuu qaataa isagu. Waan dabooleynaa, saasaan ku dabooleynaa isaga. Bismillah, waa bislaaday. Hadda waa ka guranaynaa, saxnigaagaad dhinaca saaranaysaa. Wakaas, qadadaadii waa dhan tahay. Waa chickenkii, waa cabbagekii, waa baastadii oo noocee whole mealka ahayd. Waad yaraysanaysaa iyada, cabbagekaad badsanaysaa. Mealkaagii maanta waa dhan yahay, maasha Allah. Wabilaahi towfiiq. Kolley anigu intaasaan maanta cook wanaagsan ma yihi, laakiin intaasaan walaalahay ku caawiyey. Idinku maxaad haysaan? Aaladda noogu soo duuba, nimcadaad aqalka ku qarsanaysaan noo soo sheega. Jasaaka Allah khayr. Cabbagekii redka ahaa waka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Red cabbageka waxaan maanta sameynaynaa waxay ka kooban yahay red cabbage, appleka iyo onionta cas ama tacad, kalba tii aad haysato. Anu maanta tacas baan haystaa. Xawaashiyadana hadhow waan ku dari doonaa. Waan jarjaraynaa sidii aan idiin sheegaan u jarjaraynaa. Slice yar yar oo khafiifaan ka dhigaynaa. Markaan ka dhigno, waxaan ku ridaynaa maqlaha. Horta waan jarjarayaa.